الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين محمد صلى الله عليه وآله وسلم. اتقوا الله عباد الله، واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله. أيها الإخوة، saad ogtihiin waxaan ku jirnaa bisha Ramadaan. Mowduucan calaashaan inaan isku baraarujino cibaadada iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam siduu u cibaadaysanayay isagoo dembigiisa kii hore kii dambe la dhaafay iyo anaga heerkaa taagannahay. Caaisha radia allaahu canha waxay tiri, rasuulka Ilaahay ayaa wuxuu habeenkii salaatuleyl ayuu la istaagay isagoo ku celcelinaya hal aayadoo ku celcelinayo ilaa fajirka laga gaaro, ilaa fajarka soo jeedaa. U fiirsaya: in tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Aayaddaasaaba qabatay habeenkiina salaatuleylka aayaddaasuu ku tugtay. Caaisha waxay leedahay, kama zuulin inuu ku celcelinaayo uu owhaayo ilaa fajirkii ka dhashay. Anaga uswaa noogu sugan marka nabiga calayhi salaatu wasalaam, uswaa noogu sugan wakhtigii oo habeenkii aad, inkastoo salaatuleylka ama tahajudka oo qofka loogu baahan yahay sanadkoo dhan, haddana bil Ramadaana lagu jiraa, in laysku hurda maha aha, in habeenkii qiyaam loo istaagaa rabo. Nabigu wuxuu yidhi: man qaama fii Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembigaaga dhaafitaankiisaa ku xiran. Marka habeenkii in la dadaalaa loo baahay. Cabdullaahi bni Shaqiir wuxuu yidhi, rasuulkii Ilaahay calayhi salaatu wasalaam ayaa u tagay, aan aaday isagoo dukanaya, calooshiisna waa karkaraysa sidii dheriga markii debka la saaro uu karkaraayo oo kale, waa uu guuxaayo oo kale. Cabsi weeye, Ilaah uu ka cabsanayo is wax kale ma. Anaga marka intay ka taaganahay salaadeena say u eg tahay? Rabbigiisii Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ramiga amar siiyey, qum fa andir aa layidhi. Amaraa la siinayo, fiiri: qum fa andir, istaag oo dadku u dig. Fantalaq, waa istaagay, amarkii u qaatay. Waana ogtihiin diinta heerkay soo gaartay, ma jiifanin, dacwadiiu saa u waday. Haddana waxaa lagu soo dejiyey: qumi leyla ilaa qaliila nisfahu aw istaagaa la yidhi, habeenkii salaatuleyl u kac, wax yar maahane. Amarkii u qaatay, waa istaagay xataa tafatarat qadamaah, ilaa lugihiisa ay jeexjeexmaan, lugihiisa ilay jeexjeexmaan. Qof oo habeenkii taagan maanugu jiro, Ramadaana lagu jiraa. Mawduuca waxa uu sheegaa waqtigeedaa la joogaa. Nabiga saasuu yahay, ilaa lugihiisa ay jeexjeexmaan, waana weligiis. Caaisha radia allaahu canha ayuu maalin wuxuu ku yidhi, idey waa rabbi aan caabuday yacni. Markaasay ka hadlay qaabku uu Ilaahay u caabuday, lianna xaaskiisii mahano guriga mala joogto, iyadaa ka warabaximinaysa waxyaabaha guriga ku saabsan iyo cibaadada nooca ay tahay, siduu u dadaalaya xaasiskiisa inta badan og. Waxay tidhi, waa istaagay, waa ooyey. Marka salaatuleyl uu istaagay ilaa garkiisii uu qooyey, ilintii ay qoysay. Waa sii waday ilaa garkii ilintii intay dhaaftay carada hoostiisii ahayd ay haddana sii qoysay. Waa taagan yahay, waa taagan, intaas waa oynaa. Bilaalaa yimid marka oo mu'adinkiisii ahay si uu ogeysiiyo wakhtigii salaada subaxa la gaaray. Anaga markay heerka taagana qof walba jadwalkiisa dib ha u soxo, jaaniska oo waxaa la joogaa qiyaamuleylka. Nabigaa saas samaynooya oo dembigiisa la dhaafay. Anagoo dembi naga buuxo habeenkii jadwalkeena waa inaan u barbar dhigno kii nabiga. Bilaalaa u imaaday, wuxuu leeyahy, rasuulka Ilaahayow, assalaa yaa rasuulallah, assalaa, waqtu salaa, salaada subaxa la gaaray. Waa taagan yahay, waa oynoyaa bis. Wuxuu arkay isagoo oynahay. Markaasuu Bilaal la yaaba, wuxuu yidhi: atabkii biabii anta wa ummii, ma oynaysaa buu yidhi, adigoo hooyaday iyo aabbaha lagugu furto calaashaan, isagoo dembigaaga kii hore iyo kii dambeba Ilaahay uu kuu dhaafay, oo ma oyneen? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi.
Maxaan u oohaynin buu yidhi Bilaalow, waxaa xalay laygu soo dejiyey aayadaa laygu soo dejiyey oo qofkii akhriyo oo haddana aan ku tadabburaynin, aan ka fikiraynin, aan u habboonayn. Markaasuu aayaddan akhriyo, ina fii khalqi asamaawaat. Aayaddaas marka aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuudan wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaat. Xataa aayaddaas sunna waxaa ah nabiga marka salaatuleilka habeenkii uu soo kaco cirkuu fiirinaya xidigaha, aayaddaanna waa akhrinaya. Markaasuu weysqaada, waa cadaysanaya, waa weyse qaadanaya. Habeen walba markuu soo kaco cirkuu fiirinaya isagoo aayaddan akhrinaya, ina fii khalqi asamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli waannahaar. Aayaddan waa akhrinaya salaatuleilka markii loo soo saasuu yeeli jiray. Marka waxay ka hadlayaa aayadda inta jeer marka anaga aayadahaas aan maqlayno oo wax athar ama raad ay nagu yeelinayn waa badan tahay, wax ahmiyad aan siinayno waa yar tahay. Aayaddaasna inta badan haddaa micnaheeda aa u fiirisid, caabidiinta dadka Ilaahay caabuday ayay ka hadleen, aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim. Fiiri xaalad walba, adigoo isagoo jiifa, isagoo taagan, isaga oo fadhiya, inuu Ilaahay ay xusayaan. Waxay ka hadlayaan marka habeenkii iyo maalintii siday Ilaahay u caabudayaan inay say tahay iyo axwaashooda. Waxay kaloo aayadda cabireen micnaheedu yahay cabsida Ilaahay ka qabaan iyo baryada Ilaahay ay u hayaan iyo rajaynta Ilaahay ay rajaynayaan jannadiisa iyo naxariistiisa ay rajaynayaan. Saasay aayaddu ka hadleen. Marka waa in nabiga aan ku dayano weeye cibaadadiisa. Inta Ilaahay caabudo sayidkoodu weeye, sayidulcaabidiin weeye, sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Wuxuu ku dadaalayay salaatu aljamaaca xaalad walba uu ku sugan yahay, ascab aduruuf. Anaga wax yar oo barbaleem haddii adduunka nagu taabto, masaajidka mana wala arkaayo. Ascab aduruuf, duruuf walboo timaado, salaatuljamaaca nabiga kama tegin. Sababtoo ah macnaha waxa xayaatada noola geliyeyba oo lagu abuurayba adiga, waxa adig ku barbaleem gelinaya ee hadda adduunka oo kugu dhibay ma aha muhiimaddaas. Adduunka daarul imtixaan weeye, laakiin muhiimadda xayaatada lagu geliyay waxa weeye cibaado weeye. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Taas horta ogaaw, ma lagu keenin adig, ma liska kaa keenin. Xikmaday ku dhisan tahay adduunkan joogidiis. Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutba aa ka hadlaya, Caaisha u tagay buu yidhi, aan aaday Umulmu'miniin, markaasaa waxaan ku idhi, maa iiga sheekaysid rasuulkii Ilaahay jiridiisii, maradulmowtkii weeye, markii uu sakaraadi rabay, qaabkii uu cibaadaystay, qaabkii uu maray iiga sheekay buu yidhi. Markaasay ay ka sheekaysay. Xadiidku wuu dheeryahay, waa iska soo gaabinaa, laakiin nabiga waa la cusleeyey buu yidhi. Waa markii maradulmowtkii weeye, ma og tahay, waa cuslaaday. Marka salaadiina waa la gaaray, waqti barqay ahayd. Maalintaasna adduunka ugu dambaysay ogow. Dadkii way taagan yihiin, masaajidkay taagan yihiin, albaabkan camal ah albaabkiisuu ahaa. Isaga salaadiyaa la gaaray, ducfi iyo taagdari iyo jira ah dhulka dhigtay macnaha. Marka dadka ma dugteen buu yidhi. Mayaa la yidhi, waa ku sugu haayiin. Markaasuu yidhi, weel ii keena. Weel ah baaquli bii loogu soo shubay. Caaisha waxay tiri, waa uu samaynay, waa ku qabaystay. Wuxuu isu dayay inuu istaago oo salaaddii dadkii masaajidka ku sugaayay inuu aado, waa miir daboolmay, wuu dhacay. Haddana waa soo miirsaday. Saddex jeer ayuu hadba wuxuu dhahayay, dadka ma dugteen? Maya, waa lagu sugayaa rasuulka Ilaahayow. Waa hadba wuu kacayaa, biyihii keenuu leeyahay, biyihii wejiga marsanayaa, waa soo miirsanayaa, inuu istaaguu rabaanaa. Markuu tallaabo qaadaba dhulka ku dhaca haddana. Ducfiga heerka ka gaar. Taas macnaha xadiidkan Bukhaari wuxuu u soo arooriyey salaatuljamaaca ahmiyadda ay leedahay oo masaajidka la keeno ahmiyadda ay leedahay. Fiiri nabigiisa u dadaalaya, waa sakaraadkii haddii ogow. Biyihii keena buu mar walba leeyahay, baaquli igu soo shuba. Markii ugu dambaysa dadkiina waxay taagan yihiin masaajidkii, asagay sugayaan, qof kaloo geli kara male salaada.
Kubaaru saxaabaa joogta, Abubakaraa joogo, Cumaraa joogo, Cuthmaanaa joogo, waana suga asaga laga hebeysana, way ku sugayiinaan rasuulka Ilaahay. Markii dambe uu tabar waayey buu Abubakar fariin u diray. Caaishuu yidhi, aabbaha ha tujiyo. Waxay kala dhex mareen waa ogtihiin. Waxay tidhi, rasuulka Ilaahay oo aabbahayga ka wareeji buu yidhi, waa qalbi jilicsan yahay, waa qalbi jilicsan yahay oo haddii booskaaga uu istaago ma is celin karo oo wuu oynayaa, dadka qur-aanka ma maqashin karee, aabbahayga ka dhaaf, Cumar, Cumar u dhiib. Habeenka makrigooda meesha ka fahmaya. Nabigu waa ku celiyey, laa, Abubakar ha tujiyuu yidhi. Waa ku celisa haddana, waxay tiri, rasuulka Ilaahay, Abubakar waa qalbi jilicsan yahay, booskaaga hadduu istaago waa qalbi jilicsan yahay, marka markii uu meeshaada kaa waayo qur-aanka dadka ma maqashin karee, Cumaraa aad adiga Cumar u dhiib. Nabiga saddex jeer haddii war uu sheegay ma lagu soo celin jirin. Markii saddexaad buu wuxuu yidhi, muruu Abaa Bakr falyusalli binnaas ina kunna sawaaxibu Yuusuf uu yidhi. Taasuu raacay. Marka habeen waa kasaa uu yidhaahday, Abubakar hala amra asaga ha tujiyo, ina kunna sawaaxibu Yuusuf. Muxuu dhahay mataqaanaa? Nebi Yuusuf waa ogtihiin habeenkii shirqoolay, waxay ku shirqooleen makri oo inta badan habeenka waxay ku hadlayaan iyo waxa qalbiga ugu jiro waa isdhaafsan yahay, tabtii camal aa wadaa waaye macnaha. Haddii marka loo fiirsay ahlucilmigu waxay leeyihiin ina kunna sawaaxibu Yuusuf, calaashaan markii Yuusuf uu sayidkeedii uu soo galay, isla markii asay ku gedisay, waxay tidhi, nin ehelkaaga damcay muxuu kaa mudan yahay inaad xabsi geliso un sooma ah? Khalaas, dembigii iyadaana bursanaysayaa. Markii albaabka uu soo furiyo Yuusuf iyo ninkii sayidkii xaaskiisa isku dhegiina ay u arkay, isla markii qodobka asay qorta ka saartay, nin ehelkaaga damcay inaad xabsi geliso unbuu kaa mudan yahay. Yuusuf, nabalaha Yuusuf waa ogtahay, xabsiguu galay makrigaas liajligiis, waa ku gedisay. Ina kunna sawaaxibi Yuusuf. Marka waxay dhahaan Caaisha markay dhahaysay meel Ilaahay Abubakar gaarsiiyey qof ma ka wareejin karo. Caaisha markay dhahaysay aabbaheeda waxay is dhahaysay isha dadka aa ugu turtid ee kama ahayn qaab ay ugu xaylad ay ugu wareejiso. Maxaa yeele Abubakar Nabi Maxamedoo joogo oo xayi ah inuu safka galo Ilaaha u gartay, ayada ma ka wareejin. Ayada marka waxay tiri, aabbaha heerkaas muuba gaaray, harma ku fiican ayaa lagaa ilaysanin aabbahaaga, saas yidhaahaan ahlu cilmiga. Jookadaanay samaysay. Marka Cumaraa ad adag, Cumar ha tujiyo, nabigana waa ka diiday. Maqaam Ilaahay gaarsiiyey qof ma ka qaadi karo. Waana ogtihiin Abubakar fadaa'ishiisa ayaa axaadiistan lagu keenaa. Marka Abubakar fariin loo diray, salaadda asaa tujiyay. Nabigu mar dambe ma soo bixin, ma soo bixin, saa salaadda ka bixiyey, khalaas. Markii salaadda laga baxay nabiga ayaa gurigiisa la yimid. Salaatuljamaaca saasuu ugu dadaalaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Jiridiisii waa sii adkaatay, waa qabaysanayay, wuu miir daboolmaayey ilaa saddex jeer. Fiiri marka markii isku dayey waa ugu dambayska uu is yiri markaan, Bukhaari ayaa warinaya, nabiga wuxuu haray khifa, xoogaa yar jileec oo fudeed uu haray. Laba ninoo saxaabi ah labada garba ka galay. Wuxuu leeyahay saxaabiga, waaba anigoo arkaayo buu yidhi rasuulka Ilaahay oo lugaha dhulka ku jiidaayo, tabcaannimo bis waa awoodi waayey inuu istaago, lugihiisa inuu ku istaago waa awoodi waayey, lishiddati dicfihi, taagdarida iyo ducfiga ka muuqda liajligeed iyo tacabka iyo rafaadka haysto. Salaatuljamaacana saasuu ilaalinaa masaajidka. Maxaa marka dadka awoodda leh ay u imaan waayeen salaatuljamaaca? Maxay ugu dib dhacayaan? Haddii khayru khalqi illaahi uu saa u dadaalayo, dadka xayiga ah oo awoodda Ilaahay siiyo tilaabsan karo oo badanaa jirtoon salaadda saa ugu dadaalayn. Haddana mowduuceedii aan joognaa, waqti soonaa lagu jira. Dadka asixaada ah oo caafimaadka qabo oo Ilaahay caafimaad ugu nicmeeyey, maxay salaadda u soo gaari weyeen? Salaadaas macnaha waxa weeye ahmiyadda ay leedahay waa in oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam siduu u dadaalayay uswa noogu sugan. Marka waa in sida ugu dhaqsaha badan aan ugu soo miirsano khafladda ama hurdada aan ku jirno. Rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam.
Waa soo baxay, dadkuu ku soo baxay inuu u caddeeyo dadka Ilaahay caabuda oo Ilaahay tuugo oo Ilaahay cibaadadiisa ku dadaalayo inaysan salaatuljamaaca oo masaajidka ka ta'ahuraynin, inuu dadku u caddeeyo ayuu qowlkiisa iyo ficilkiisba ka muuqanayo. Sujuudda oo mixraabka iyo waqt alistikfaar, yani waqt suxuur, istikfaarta loo fariisto, iyo Ilaahay inaad la foqdo ood Ilaahay la gaar noqoto ood Ilaahay xusto, ilinta kaa timaado, sifaatul waxa weeye caabidiin wey, tilmaamaha dadka Ilaahay caabud lagu yaqaano wey. Waa inaan iska raadidin marka Ilaahay haddaan caabudayno, tilmaamaha uu Ilaahay Qur'aanka ku sheegay waa inaan iska doondoonno. Haddii aan iska helno, falilaahi alxamdu. Hadday naga maqan tahay, war leehaynaa war inaan Ilaahay caabudayna shay kale waay, macnaa sax ma aha. Tilmaanay leeyihiin, tilmaantooda waa inaan iska dayno. Tilmaantooda haddii sifadaas aan helno, falilaahi alxamdu, saas weeye. Dadka Ilaahay u sooma tilmaamaha ay leeyihiin saas ah. Haddii marka dadka ahludunyaa ah oo reer adduunyaha ah jannadooda haddii adduunka iyo habeenka ay u arkayaan, dadka caabidiinta jannadooda waxa weeye masaajidda inay daa'imaan, masaajidda inay jamaaca ku tugtaan, rabbigooda inay khaali la noqdaan oo cidlaystaan. Watabattal ilayhi tabtiilan, Ilahay saasuu dhahaa markee watabattal, Ilaahay u go', go'id Ilaahay inaa u go'did. Ilaahay inaa u go'no waa waxa waaye waa xaq weeye oo Nabi Maxamedaa la amraa, watabattal ilayhi tabtiila. Anaga markaa ma u go'ayna Ilaahay. Ayib, Ilaahay sooma dhihin markii uu Yaxya uu dhawaaqayo, fanaadathu almalaa'ikatu wahuwa qaa'imun yusallii fi lmixraab. Marka cubaadda, dadka Ilaahay caabudo, khalwada ama cidlada oo Ilaahay la aadayaan tarbiyay u tahay. Ilaahay markaad xusto adoo kaligaa ah, waana ogtihiin qofka toddobada oo Ilaahay oo harkiisa ku haraynayo waxaa ka mid ah nin Ilaahay asagoo keligiisa intuu xusay oo Ilaahay macnaha xasuustay oo ilin ay ka timaaday. Toddobada Ilaahay haraynayo ayuu ka mid yahay. Marka cibaadadaa la yska rabaa. Mowduucan waxaa uu sheegaa waqti soonaa ku jirnaa in aad loo dadaalo oo maalintiina la soomo, habeenkiina aan la seexanin, oo qiyaamuleyl loo istaago. Sanadka kale inaa gaaraysa ma ogid. Waa in jaaniska hadda aan ku jirno, ninkii caafimaad Ilaahay ku gaarsiiyey bil Ramadaan, wadooyinkii hore aan ka soo haran, oo bil Ramadaan intuu lugta u geliyey oo haddana ka faa'iidaysan waayo, khasaaro weeye. Marka waa in bisha Ramadaan laga faa'iidaysto oo habeenkiina qiyaam. Cabdullaahi ibni Cumar maalin habeenkii duhurkii maalan waxaa laga wariyey, Naafic siduu sheegay, waxaa laga wariyey Ibnu Cumar wiil dhalinyaro oo cibaado jecel oo weliba saxaabada nabiga oo nabiga raadkiisa ninka ugu adag oo ugu daran sunnada nabiga raacitaankiisa saxaabada oo dhan way lahaayeen, laakiin Ibnu Cumar waa ugu darnaayba. Rasuulkaa meeshaa ku kaadiyey haddii la dhaho isagoo musaafir ah, asoonba kaadi hayna xataa waa degaaya, kaadiyo iska keenaya. Ku dayashada nabiga ku dayanaan iska dhaaf. Naaficaa soo wariyey, wuxuu yidhi rasuulkii Ibnu Cumar bayna aduhri yuxayi bayna aduhri waalcasr, duhurkii casarka cibaado ayuu ku nooleynaya. Yaa samayn kara? Qof sameynaya managu jiraa? Duhurkii casarka waa cibaadaysaa, wuxuu ku nooleynaya cibaado ku nooleynaya. Anagana waxaa laga yaabaa in nadka aan ku mashquulno oo masaajidka aan dhibno dadka. Hadda ayaantan duhurkii casirka dadkii saa'imiinta la dhibo, dhallinyaradii saasay sameynaya, oo masaajidka lagu hadlo oo macnaa bal laga yaabo wax uu fiirsanayaba inuu dembi yahay. Ibnu Cumar oo wiil dhallinyar ahayna, saxaabada nebiga ka mid ahayna, waxa weeye waxaa laga Naafic uu ka soo warinaya yuxayi bayna alduhri waalcasr, cibaada ku nooleynaya. Ikhwaani, cibaada la iska rabaa, bil Ramadaana ku jirnaa, in qof walba oo nafsadiisa wax u taraa la rabaa. Haddaa nafsadaada jeceshahay, wixii Ilaahay iyo rasuulkiisa noo direen waa inaan hadyi ka dhigano, saasaa loo baahan yahay. Saluu wasallimuu calaa sayidi albashar. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wacala aali Ibraahim inaka xamiidu majiid.
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الصحابة والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.